Munaasabadan oo lagu caleema saarayay samadoonka beesha Yantaar, gaar ahaan lafta Ulyareed, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, gaar ahaan hoteelka caanka ah ee Arbi Hotel. Agaasinka iyo habmaamuuska munaasabadan ayaad moodaa mid si weyn loogu soo shaqeeyey, waxaana munaasabadan caleemasaarka ahayd kasoo qayb galay malaaqa guud ee beelweynta Yantaar, Malaaq Cali Xasan Cali Khataar, samadoonada beesha, duubabka dhaqanka, qaar ka mid ah odayaasha Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Yantaareed, waxgarad, dhalinyaro, culimaa udiin, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa oo isugu jiray samadoonno, duubabka dhaqanka, waxgarad ayaa kula ballamay samadoonka cusub ee beesha, Samadoon Mire Axmed Cabdiraxmaan.
Baynaninka weerahay alaamasaar dhan qaraabo e qaraabaha doorati garabkaanu e marka meerahay dhigta haduunan dheegni markhaati kunagada kooyana neerahay marka meelraye dardaaralan un ii du'a wali lahamoodi iyo wali khilaafa iyo wali horhandhii walku warrameehi marka meerahay hadda eedasi walaasi mii koyna mii roogni runwaa dadka qaraabada tolka hadda bantaa fadhiyaan wali kala maqan fariinta deeri doonte wali lahaa dadka hadda geekantininka weeri reer awo inka horeeyan lanlan dad ngobada kororta majara lanlan dad kuridu korona majara wala samadoonka liley oo tolkan ideega oo liin weerin hoobsa liin fiiri Soomaalidun kale iyo goboladun kale iyo hobla fiiri wal eed dadka garab qiimo iyo sharafanka weelayan.
Samadoonka la gobadi garabshay daaranye ijaabada waafaqsanye hadda kubacdana saaslay sugaana may ogaadasaana eed iyo eed may iga mahadnagay Sheekh Mad Sheekh Cabdiraxmaan kukooy Muqdisho walfeenadii wallafa guri rooni iraaraha inis reebi.
Gudaha waxa dhawaaw meel ariiri ese Usmaan sheegay e yaa hagalle eed eeda hakeen dhawaayana un meel araay gacmo furan iyo qalbo furan iyo shaqo furan hakii dhawaayan.
Waylanaa un intaaray horta ugaas Samadoon Mire Axmed Cabdiraxmaan yaa horta sheegnay xafladda misheendhana reer Yintaareed oo reer Ulyareed ee misheendhan ulyar misheendhan way in sheegnay beenolii reer fadla lankooba kolkoo wiinadu miyaraadaw idooley walmalang eh todobaada lafaad oo Yintaar ka kooban beenolii reer fadle eh in usan la shaqeeyo khalaaf halin ingnaqd.
Ilaahay intii isu muwaafaqi tolshay isu kala shaqeeyo, muwaafaq isu nagado, tolshay isu shaqeeyo, si cadaalad aan ka shaqeeyo, tolshayna iska tooso, beenool irfadlina iska leheliyaan walinoo qaldan oo beenool irfadlina Ilaahay intii isu toosi ya Ilaahay ku tuugaan. Sallallahu mubarak.
La shaaciyo ama beelisu ku dhaladay idaha gobsatiin iyo mayla raay banaanka ishaanta shaano dhicay adaya sugu malaagan soo ku qeyb galay an dheer garodka inta macquulka iyo ulma abdiinta iyo dhalinyarada saraakiisha dhamaantoodna ku qeyb galeen. Muhiimadda saas le insha Allah Allahna waafaji tawfiiqta, tawfiiqtana Ilaahay yaa gaba Allahna waafaji. Nabiga iyada mahadsanyi alin mahadsanyi way ka darsado fadeeyihi wanaag kasto hooba la hela dada ku shaqeeye, dada ku shaqeeye mayl uu ku shaqeeye kalgacal iyo kalsooni lagu ku shaqeeye insha Allahu. Malaay Ahmed isla gorodaanan waa lan macquuleh, waa lan qof macquuleh dad e nooc kasta aan firfircoon wal kasta gabridio low insha Allah. Maray may kala nabadin insha Allahu ugaaska gaar ahaan garab iyo nagoy beenal fadla shaqeey.
Malaaq Cali Xasan oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa samadoonka cusub kula ballamay inuu guto waajibaadka loo igmaday.
Tan kale samadoonka usugna gobodi meel ahaa aha insha Allahu malkiin goban guri lama shaleediyo sa hadda la sheegay xaqiiqda saasu beenal fadli aan qobsanta hoos cadadun roogno lan overkaan mas'uulaan wal sadiloob lan ko sabenta qaado aduu lanka hadda lankaasa furfura aduu kaashira ku dhiyow oo toogashadu ku aymiyaw soddonku haddaan sheeg kulli 20 jar ee magal kale jar la toogidi hadda yaa un hadhiini banaanka roog 20 kun ku dhiibni guriga hadda banaanka roog hadda guri ya feberka falay tulli in sheego baxta arida aan isku bahi 23 kun ma eeyin hadda tolaa dhiibi hadda lama hadda lan dhurin male insha Allahu Dardaartan shiisa qaadadaan. Ilaahay qur'aan may ka leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adanni ina bacda danni ismun. Walbadan horta walaa taas maragna adi been waahan ku dhoorsanaley, ijtanibuu ku dhoorsanaley, waabto wal jamaac la dhammaan dad ummadda lagu wada lahay. Yaa ayuha aladiina aamanu laa yaskhar qoomun min qoomin, haddana leey qoom qoom ay yasnay asa an yakunuu khayran minhum ya haytan mayba casaa qur-aanka hooba oo isku jar mase axaadiis saxiix ka jarta may la reeyay xaqiiqa laga fasire casaa an yakunuu khayran ini iyo ku khayr badan kan yaseega ini isku kale khayr badan yahay. Unu lan yantaare lan kuyin male wada samagna sida hadaayisu Cabdiraxmaan usu sheegay wada dhalanay walaa asal lena walaa la iska haysudu ma etaa. Ana haddi ol kale jara maqaw si runta imkaan siin sheego ol kale jara maqaw saan aaminsani waay lan kursi kaa fado hoyo dadku rabshi dhageliyo ay jartaan saan aaminsani maanta dhab kale ma jaro saan aaminsan xaqiiqda saasu may lan ma ayno lan yantaar lan gafi male lan wal halay kale male aw dambi wada lan la raanu male an la ino kay wal madilaaw an lo ka dhimashana bariki ka wal sheena galabtaa sheena bari sheena wal isbaahanyin le markuun may fadaanahe oob ilaahay saru unu du'aasiinka darno dadkii dhibaatadan maragna walkuwadu lala hadalo oo walaa yaro khilaafka nin dhaha jaro ma ataa intaad ma isu koynahin dood min kona leer laakiin warka kan meeliyaal ambaahan xaqiiq war ambaahan nuway dadka kutaabadi wal ambaahan war ambaahan yu dad oo tawfiiqta qabo quraan tawfiiq kartaa ilaahay shani shani bajaraan ini wala dhaman dhamaystiro yaa fadaana dooga ha gaabsadaana ilaahay may warsadaane samadoonkii u subanaay berar fadlkii anfai oo aan rabta ijaabo isu saari una dhon saba nagadi in niskoyn ilaahay isnin kale ilaahay warsadaan.
Mere Axmed Cabdiraxmaan Samadoonka beesha Yantaareed, gaar ahaan lafta Ulyareed, oo ugu dambeyn dhankiisa hadalka qaatay caleemasaarkiisa ka hor, ayaa sheegay in uu gudan doono waajibaadka loo igmaday ayna sugayso shaqo aad u adag, wuxuuna ka codsaday qaybaha kala duwan ee beesha inay si wanaagsan ay ula shaqeeyaan ayna ku caawiyaan xilka loo igmaday.
Maysin lanaa dambigan i dambi waalidka marka hore Allah dhaaf, iiman saadiga Allah ina siiyo, dad isgaraabaysadaa is ehlisadaa Allah inoo weel walyarko. Reer aw reer aboyintaareed maysin lahaa mahadsantiin malninka werna saan ang malayaw isbarasho oo iska cusubnaa oo kay hay la raw matawyaw in iska weri ujeedada lakuley maylaywa maaragna maamula liindirsadii maamulkana sidiis wal yaro oo waana meelna ka wiin meelna ka yaro. Mas-uuliyaddan may ataa wal oo amaane aw amaane bulsho isku lata la maskiin isku leey hadala kor garguuridow ama oryaan ama lan firfircoon ama lan kookarta badan kooholo badan kiila leeyin walaaw lanka lan dhiibi markuu mayl ku fade ini amaan geliyo naftiis baa amaanka iyin walaa amaan geliyo anka takrifal. Maylana sida sharafta le odayaal badan oo isgoronay insiyaana ayaa muuqdaan. Maylana sida sharafta badan oo isin han ku qeyb galeen Miro Axmed aragtidiis amba hafladiis amba shaqada andirowje amba amaanada markii liin dhiibidaayo ogayni walaa hodhow markhaati lagu fado walaa markhaati layu hodhow markii liin dhiibidaayo ogayni ka takrifalay uniba markhaati siin ku eraasan reer aba ulyar hoba yo ma hadinay wala nin gobadi gurow galaan ununa siin ogayni markii la gobaday markhaati ku aan hadan yana qadaas. Maylana horta dariiga wanaagsan Allah ni toosi kan ka khayr badan waliba kan aakhir waa dariiga aakhir Allah ni toosi dariigan ka fayla tan du'aaw tan kale dhis mahadnaqaana. Maylana ma dheeraya waqtiga abirahayan odayaal ma jare mas'uuliyiin eh shaqale shaqaale eh lukuwada hadalaw hayaa jara isla hadalow keen ama wada shaqaynteen ama wada isla hagaajiyo keen ama wada isla khaladow keen dhimanyi laakiin geekis barasho lay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aakhirkii dambena waxaa halkaasi lagu caleema saaray Samadoon Mere Axmed Cabdiraxmaan.